Xataa war horta marmar qaar joog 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 joog, maanta dhan dad maa la kala celi karaa, walaale?
Allaha ka Allah.
Maanta dhan no, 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 maa ku jiri kartaa? Marka dambe waa iska dhaafeen.
Iyada wixii ku badanaa malaha shushumiskan, iyada intay ka aragtaan shushumiskan luuqa meelo gasha.
Ayada waxay Tiri waxayba ku waalata xalay rashka afkiisa baby baby camal usoo carfooya.
Weligeeda dhehaysa.
Ilmaha 3 bilood iyo 4-ta bilood jiraan oo hooyada caanaha bes ka dhuuqeen camal usoo carfooya, mala dhaafi karo eeba taagan tahay boqorada.
Ereygaas ereygaas weligeeda dhehaysa. Suucaan rabaa may dhahda hadda.
Marka maxaa la dhahaa marka labadiina maxaa iyo shumiska maxaa style uu kuugu badan yahay? Su-aashaasaa la weydiiyey, ma ogtahay?
Mala weydiiye istajuusta haye.
Waxay ku jawaabtay anuu dareenka igu badan yahay kulahaa.
As dareen ma laha.
Saas may ka wadaa?
Ha, as dareen ma laha marka. Too fast waa iyada.
Saas darteed anaa dhaafi karinay dhahda.
Iyada waa too fast marka, as dareen ma laha.
War xalay ummadda waa ka yaabsadeen. Habeen cilaankii Cilaankeedoo lala yaabanaa iyo xalay oo isku dhegdhegow waxaa leedahay bishaan Ramadaan maba ahana dheheeba maba aha.
Socdiya meelaan geenaynaa, meelaan geenaynaa ani socdiya wadayna.
Iyadu waxay tiri habeenkii
Oo dadka caawa soo qori jiray xaaraam halizina dadka qori jiray caawa.
waxay tiri boqoradda Mataqaanaa maalintii Ramadaan ahayd tiri habeen maa Ramadaan eh.
Ha.
Saasay dhahday, saasay ku jawaabtay.
Ee dad Soomalaa jooga maalintii habeenka xataa he.
Ka waran hee oo dadka isku waqti ma ahan.
Ilan dadka isku waqti maa, dad Soomala weli ku jiro oo weli afurine.
Yes.
Dadka mala dambaajiyaha marka.
Walaahi xalamgoo dadka waa ka yaabsadeen labadan ruuxood xalay xoogay uga yaabsadeen. Waa la kala fujin waaya marka dambe waa laisku fasaxay.
Aniga waxaan leeyahay Aniga waxaan leeyahay dadka fiirsanaya waqti cibaado lagu jiro, 10-ka dambe lagu jiro, Ramadaan gabagaba yahay, faksigan iyo zinadan waxa fiirsanaya ayaa dembiga iska leh. Iyagana way la qaybsanaya, iyaga kalaga dembiga leeyahay baan malaysaa ay socdiyo ay maxaa lahay ilmahaas waa lala leeyahay. Marka waxaa waaye waxaa waaye ila qaybsada, waa ila qaybsada waxaan suubinaya, marka waa lala qaybsanaya.
Haye. Maxaa Markay cilaanka soo saaranaysa ma fiirsata adi?
Na allaha ka allah, ana waxaas ma fiirsada wallahi bilaahi.
Marka cilaankan haddaa arki lahayd waa yaabi lahayd, waa qaracmi lahayd.
Waxay soo durtaa leeyahay afkay soo durta, run miya?
Maya, maya, had kadib way soo duran rabtaa, hadda ma soo duranin.
Afruur waaweyn qota xig soo durhee.
Buufka xataa inaan dura aa ku fikirooyaay dhahday.
Juusta dheh, iga dur, iga dur, iga dur, iga dur, ay noo soo qaawida meesha noo soo fadhi buufka gabadha haddee durta cala automatic iyadoo dharla ay noo soo fadhiisahe.
Waa u egtaa ma bir inay caloosha soo gashato geedaha yaryarka ah.
Bir inay laakiin birta marka caloosha la gashanayo dhex yaroo dhuuban oo qurux badan oo kaala aragoo ummadda laga gedi karaa lasoo gashtaa, laakiin dhexdan oo jawaan galeyga camal oo ku dhex jirto maa la geli karaa? Ilaahay baari waaye.
Ani waxaa aaminsanahay style buufka hadday soo durato inay hadeerta caadi inay isku qaabisay amay rabtaa.
Yaa.
Ya. Amay ku fikiraysaa.
Boqorada xaafadda waxaa dhahday Iftaahil waxay u eg tahay dhahday iyadoo dhiig caado qabtay ha naagta ugu horreysay ayadoo dhiig qabto ninkeeda kufsato. Yaa caadi waa. Hadda waxaan soo dhegaysanaya qumayo ano meelaha warwareegaya iyadoo dhehaysa dhiiga caadada haddaan qaba xataa ninkeyga dee geedka ii isticmaala condom. Waa caadi.
Hoogayo ba'an, hoogayo ba'an. Yaa dhahaya?
Marka ummadda ma Anaga qumayaa sheegaysa hadda aan soo arkay oo kasoo orday.
Mid kalena waxay tiri makuu sheegaa?
Ah.
Caado yaa intaan maxay ahayd koob intaan fiinto kusoo shubo ayaan caadadan maaragtay ku shubaa, waan walaaqa, adiga cabsiya, weligii kaama tegaya, weligii kaama tegaya, caadiska dhigo.
Yaa.
Haa.
Walaa istaahil waxaas hadday dhegaysato soo bixi ma naga joogtiin dadow maa joogto wiilkan oo qanjaan kuusanaya wax la siinaya. Yaa ummadda toos oo haleysay ma isdhihi kartaa marka socdiya soo bax, soo baxay wax balaayo isku dhejisay meesha ma taalee.
Socdi socdi waa yaabtay ayada macawiistaba ka yaabtay be.
Maya, caadiska waa macawista xale wiilka laga adeegtaan ku dhahay qaybta hoose ma noolo.
Ee marka walaale qumaysas hadday dheheyso boqorada istaahilna way dhegeysanay ama waxaa samaysaa walaale.
Maanta ma soo gelin.
Way suubiya anaa hadda dhegteedaasaan kusoo maqla.
Magofiir waraa kuu haaya dhiiga u jooga dhiigeed maalmahan oo dhan waa xisaabinaya beri ku egyahay kow dheh.
Ada xataa shaqa la'aan ku haysa dhiigeeda maa xisaabi haysaba. Dhiigeeda xisaabi haysa.
Maya, wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey iyay dadkana iyay xalaal ka dhigeen wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey.
Beri uu ku eg yahay kow dheh. Waxaa diidanahay hadhow waxba ii joogo salaada saasaan u tukan waayo inayna dhahdo.
Almaanta wallahi bilaa la'aanaa ku haysa. Oo salaadan ma tukataa hadda? Salaada ma tukataa? Soon ma soontaa? Jihaan ay gashatay, indhahaan ay rakibatay, marka waxaan ma soomi kartaa?
Hadda micnihiisa waxay dhahday u soomaayay ah u tukanaayay dhiiga ii jooga igu dhacay uu iga jabay.
Soonka waa dhamaada Marka saasay ku fulisay, soonka dhan waa dhameynaya.
Waa dhameynay yes.
Dhiiga ii jooga.
Go'aankaasay qaadatay.
Yee, soonka dhan waxay kula dhiiga ii joogo afar soon marka maxaa la suubinaa?
Micnihii go'aankaas waxaa waaye dhiiga ii joogay rabtaa. Dhiigay rabtaa ilaa ciida inuu u joogo.
Wuu u joogaa be kaas, taas laba xal isma weydiihaysa ilaa ciidda dhiigaa jooga, iyada dhiiga ma dhamahaye.
Marka soonka saasoo ku dhammaadaa leedahay miya?
Soon bis waa be maalinta oo dhiig ku dhacayo soonka ugu dambeyso.
Allah rabbiyo.
Aad ma kula tahay soon inay soomi jirto, inay salaadi jirto, ma kula tahay? Ani lama ahane.
Ani horta ina labadoo beri soonta.
Ani labadoodaba inay soomaanbo, labadoodaba inay soomaan aniga. Wallahi billahi.
Labadoo beri inay soontaa isleeyahay ya.
Allaha ka alla labadoo beri iskana fa istaaga cunto joojin kartee ku dhahayna hal beri xataa ma u adkaysan karta baahiya.
Laakiin an hal gala waa la yaaba afuraa diyaarinooyaa karinooyaa ay dhahday kow dheh. Afurkii walaalay cuntadii si u karinaysay cuntadii way dhadhamisay, wixii macnaha toosay usii laqday, ma tufin.
Haye, ma soomantaa?
Waana soomanaheena dhahday ya.
Marka Ma la sooman yahay marka soonkaas? War ninkana ma soonto, naagtana ma soonto.
Marka Haddii la dhadhamiyey xitaa in waxaa sugaaya inay tufto oo cusbadii ama waxay dhadhamisay inay iska tuftaa sugaayay no ba wixii horaa loo laqa Baastay ahayd.
Ma laqday? Ma laqday?
Haa, way cuntay.
Marka istaal ma soomantaa, ninkana ma soonno.
Afurna waa la karinooyaa ya waa soomanahana way dhahday.
Dambaajin. Ana kuwaan kuwaan ay dambaajinayo mana soomaana, soon islaadna xabad ay ka ogiya ma jirtee. Waxaan ay lagu haayaan laga dhaafaa.
Maalin ay maqaayo joogaana jirtay Marka ay dhahday anigu iga jaban yahay ninkaa soo kaxay maqaayo oo keena cunto isiinooyaa ay dhahday. En asagana luuquu ku dhudhuumanaya anigaa marka waxaa iska dhahay asagana luuq ama kusoo cune.
Luuqa ma ku cunayaa isagana?
Haa, amba saasaa is dhahay.
Kamarada dabadeeda wax lagu cuni karaa waa caadi, kamarada dabadiisa wax ku cunayaayo hadhowna waxaa lagu leeyahay waa soomana moogta.
Iyada loo ku aadinaya marka iyada wax cunayso.
Talabaadna Iyada ay kula dhiigan igu dhacay 2 wiig ka hor Daahir Calasow waa tii kulahayd ninkii waa ka isoo dilay 2 wiig xitaa ma gaadhiyaa ay dhahaysa Daahiro waa isoo dilay, afku igu dhuftay, waxaan rabaa maaragtay in anika xaqayga laiga qaado. Markaasay uur ma leedahaa lagu dhahay maya. Anaa qolka habeenkaa ku jira waxay tiri meel qaba dhiiga dhiigana habay nacsiiye walaalo dhiig unbay sheegaysaa gabadhani. Haddana waxay ku leedahay wuu iga jaban yahay, maxaa qaldan markaa?
Walaalayaalow, mulkiyey. Gabadhaas iyadoo dhahda Daar Cali soo uuraa uur ma lihi dhiigan qaba iyadoo dhahday ee ninka markay kusoo noqotay ku dhahda uuraan leehay. Marka adiga gabadha marka maalin kasta filmaan habar macaan soo dhawo big boy wiilkeyga ayaantaan ma arkin, soo dhawo habar macaan.
Soo dhawo big boy.
Marka Gabadha oo dhahayso dhiigan qabay ninkaan uur ma lihi, ninkaan weligeedaba kuma noqohaye ma yeelay iyadoo dhahayso soo haddana maalintay ku noqotay uuraan lehay soo ma dhihin wallaahi billahi tala uuraan lehay ma dhihin saddexda isana ilaahay inay ku dhaaran dhaartaas iyo waxay marayso inuu been yahay horta ma ogdin miya? Istaahil hal kelmad oo xalaala ma sheegto.
Waa run.
Waxa ay sheegaysa dhan, waxa dhan ay sheegaysa waa been iyo fiyuus iyo halagaasii sheego ay ummaddan iyo ku hilmaama.
Taas waa kula garan.
Habeen aan dhegteedan waxaa ku maqlaya ay dhahaysa TikToka se iskaaga dha kaamkaaga maxay u joogi weysa iyadoo la dhahay ay dhahda kaamka aniga meesha internet ma laha, wax ma laha, dadkaanne inaa ani ihilmaamaan ma rabiyay dhahday, dadka haddii kale way ihilmaamayaan.
Cabdilaahi Duufla wareysada markaa.
In la In la hilma maya kadib Cabdilatiif baa kala hadlaysay ummaddaa inay hilmaamtay ma rabiya dhada naag caana ahay dhad 5000 6000 fiirsanayso marka inay dhedheel igaaga tagaan dadkayga ma rabi oo internet waa ubaa dadka GB ga aa joogi kara dhada kaamkaas camal oo internet iyo waxba aqoon oo dad ku xirnayn, laakiin aniga dadaa igu xiran meeshaan lacagaan ka suubiyaayay dhahday social day waxay siinayne waxba isiinayne Lacagaan ka helaaya dhahda meeshaan ma fahamtay?
Waa runtee dad cawaana lacag ka urursaa sax.
Marka gabadhan wayba nii sheegtay fiiri araaraheeda iyo waxay damacsan tahay iyo fikradaheeda dadka way u sheegaysaa. Saas ay tahayna waxaa loo dirooyaa gifti, waxaa loo dirooyaa lacag. Naagahan lacagaha ay cijiyada kusoo suubsanayso, cilaanka kusoo marsanayso, wejigaan ay kusoo dhaqatay, sunniyahan ay kusoo saaratay, iyaga xataa weligood inayna suubsanin ma laga yaabo ee iyada lacagtay siinayaan ay ku suubsanayso.
Waa run. Waa run. Waa run, waa run, waa run.
Naagaha shaqaynayo 5 in the morning intay kacaan shaqo aadayo, baraf ha jiro, qabow ha jiro, kuleel ha jiro, subaxdii iyagoo hurdadii facoodna intay jiiftaan ay usoo raaxaystaan Ee iyagoo fresh intay usoo galaan lacagta beebeen ugu qaadanaya kaarka xoq iigu shub. Kaarka lacagta maka dhamaanaysa miya? Kaarkaan lacagta la xoqaayo lacaga adig kusoo dhimato soo maahan?
Horta horta
Lacagaa kusoo tacab iyo tuur beesh soo maahan? Naag facaasee lacagtaada uu iskugu soo turuukeynay ee maanta bukeer intay tagta wejiga loo soo dhaqo, adduunya loo soo suubiyo, wax loo soo suubiyo, adigana jiliftaada kugu taalo, lugaha xataa aan iska dhaqin, afkaaga aada dhaqin, timahaaga burkeer geynin, subaxdii saa u orod, surwaalkaaga iyo shaatigaa intaa isku jig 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 qabowga dadkii hurdaa aa ordaysid, saa lacagtaada u siihe.
Absolute.
Walaale, istaahil ma gardarnay. Naagaha dadka lacagta siinaya ayaa gardaran.
Waa sax. Boqoradee, waa sax. Anigu walaal meel baan ka shaqeeyaa, cashuur baa layga goostaa, guri kiraanu bixiyaa, ilmaha wax iga raba.
Waxa iska dhaqaan dadka lacagta siinaya.
Wallaahi koonfeerna ma tago, meelana tiba, laakiin sanad dhaafkii marka Afrika tagaa lay dhaqaa. Been ma sheegi karo, ma ogtahay? Waayo iskuma quuri karo, Yurub ma quuri karo, laakiin gabadh 3, 2, 3 sano waddanka joogtaa oo cidyo loo gelinayo, cidyo gabadhnimadeeda ay ugu dambeysaa umale. Walaa haddaa saa kamarda ku qabtaan kuri waxay is leedahay ma awoodto kutubaya faraheyga, sababtoo ah
Walaala gacalsa cijiyahan taani salaad kuma tukan kartid oo saxare iskama dhaqi kartid oo cunto kuma karsan kartid oo dhar kuma gashan kartid oo timaha ma shalaysan kartid.
haa de
Cijiyaha hool dhan kuma qabsan kartide. Cijiyaha maxaa loo soo gabadhan waxaa waalaya say wallaahi been kuma sheegayo.
Say wala say wallaahi qaar qaar lasoo dulmiye dhe, qaar lasoo dulmiye dhe, say wallaahi qaar lasoo dulmiye.
Say wallaahi gabdho yar yar waaye. Fiiri. Say Wallaahi gabdho yaryariis ah waaye, ma fahamtay?
Big boy, soo dhawow.
Wadankii ku koreen.
Boqorada Fiiri, waxay dhahda mataqaanaa qumayo kulaha qumaya waxay dhaheen naya waa kabaa tababare oo cijiyahayga inaa soo xirtidaa bilowday oo make upaa bilowday oo nadaafadan ku baray aniga darteeda ku baratay tiri. Mogtahay nadaafada xitaa adoo wasaq ahaa isbaranay kulaha. Qumayadaa saas dhehayso.
Ani maalin waxaa Facebooka waxaan ka arkay iyadoo dhehayso ninka wuxuu igu nacay ma qabaysti, maan cadaysadi, ma is nadiifiye, afkaaga waxaa leeyahay toxob toxob macsi intaa afka ma macsiina saaka alse igu soo raacday wejiga xataa iska soo dhaqa afka toxob toxobka lahay.
Wuxuu dhahay wiilkan habeenta wuxuu dhahay raska xaarka dhaqa. Alla ilaa qof weyn oo foorto dabada ka dhaqayso, ceebka tacaal, ciyaalkii waa la dhibsanayaa ku sax.
Marka Wallaahi billahi tala halka habeen oo aan aaday aroos ma aragtay, cijiyo waxaan xirtaa the one time use markaan gurigeyga imaadan waa iska siibaa. Halkaas mar oo cijiya xiranaya kadeed iyo rafaad ku jiraabe maadala cijiyo oo bil dhan kugu jiraayaan dabadaada iyo shalo iyo shalo iska hilmaam, weji dhaqow iska hilmaam, hool inaa gurigaaga ka qabsata iska hilmaam, dabadaan saxarada cijiyaha dhexdiisa kaa galaysa. Cijiyo natural oo adin leedahay markay kuu soo baxo oo dheerdheeraado aba saxarada kaa gelay. Macaadalahi waxaaba sheegaya cijiyo kale oo lagu soo suubiyo oo saxarada iska dhaq garasay, saxarada iskaaga dhaqdaa. Salaadaba xagga iga dhige iyo soonka xagga iga dhige, dabadeedaas dabadaa urka ka soo baxaayo oo saxarada la dhaqaynin, ninkaa urkaa ma dareemayo miya ya?
Waa wuxuu kamarda xidho, kamarda xidho.
Waa ugu talageliye isagu, waa ugu talageliye.
Muxuuna tusayaa?
Ciido itusoo yahay.
Waxaas
Naga ilaali, naga ilaaliya.
Ilmaas arag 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 Almaasay.
Maxaa rabaa?
Haa, big boy, maxaa dhahday?
Mataqaan waxaan
Yaanyuurta xaarkay ku xaaraysid ba ciideeda miya?
No, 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 mataqaan horta.
May maxaa
Waxaa cunaysa miya?
Maxaa waxaan dhiiqa dhiiqada eh?
Is waxaa waaye jalaato miyaane?
La waa Talaata hor waxa waa xaar buu eegay, xaarka xayawaanka.
Walaalo, xaar miyahay tusna duxaaliya
Cunto
Icid ka wegyahay no.
cunto cunee.
Maya, maya, xaar maahane.
Haar maaha Raashin waaye bismil maxaa kilmaame.
Raashinha icid lagu daray waaye no.
Yeah, sorry.
Felix baa ku darsane.
Sorry. Sorry.
Felix B baa lijirkeed.
Waraa big boy, Xale waa daawanays maahanoo labadan ruux waa soo duuwatay, ani waa ku ogahay.
Yeah.
Kuwiine.
Haa, warda.
Ramadaan waaye, shumiska maa naga wareejisid, sawirka kale caadi soo saartay ku kor jiif.
Oo Ramadaan waaye, shumiska oo live dadka fiirsaaya makasii darnaa marka.
Dadka aba caadi u daawanaya ninka macawiistiisa xale ku dhex jirta, maxaa khaldanne?
Macawiista mar inay ka dhacdaan ka baqa, macawiistii kor u qaada, lugihiyaa soo baxeen.
Macawista iga dhacday wax weyn may arkeen in la dhahay ahayd, wax yariis may arkeen aa ka dhici lahayd.
Ah, ma inaagtaaneti Allaha soo hanuuniyaan leenaa, qof islaam ah waaye.
Yeah.
Marka macawiista ma aragtaa oo lugihiisa la arkaayo oo faar faar loo soo qoraayay?
Ah.
Ma og tahay macawiista inay istaahil la gasho? Ma og tihiin idinka? Oo dadka faar faar markay soo qoraayeen.
Waxaa ognahay ma jirto. Walaalay gacaliso gabadhan Allah soo hadeera gabadhan.
Ah.
Wallahi billahi tala Soomaali aniga waxaa believe garaysanahay Soomaali intii joogta adduunka iyo inta wadankii joogtaba inay ka caqli badan tahay gabadhan.
Waa
More caqli waaye gabadhan.
Maalin kasta mawduucay keensanee waxeediya maalinta dambe waxaasay rabtaa gabadhan.
Ayada iyo ugaasi inay isdagaaleen ma ogtahay, abaay boqorada?
Iyada fokiska Gabadh isma dagaalamo, xalayba la hadlaysa ugaasade. Waxay isdagaalameen.
Maya, maya, intii oo kaamirada ay ku jirtay ee telefoon kale oo waxay ka fiirsanaysa meel kale ka fiirsanaysa ugaaso qolkeeday saarneed. Waxay dhehaysay, "Allah, waxaan sugayaa intuu ka hadlaayo magaciisii Black." Black intuu ka hadlaaya aan fiirsanaya because Black suu u caynaya rabaa inaan dhegeysto. Haa, ayadana way tuure day way kusoo sikane ay dhehaysa qolkeeday ka hadlaysa ugaasa, ma fahantay?
May isdagaalan, isdagaaleen.
Aniga laakiin Abaay, waxaa iga dhaadhicisaa TikToka dadka markay isdagaalaan, qofkan naagtan ammaan ha isiiso, geedkaygana waa ka qaato, qol waa amnigana waa ka tuuray, blockna waa siiyey. Markay dhehaysa ee kaamirada soo fariisanaysay, tanna ee ayada dhinac kale mike ka qabsanaysay, xalay isla markii lacag lele naagtaan raadinaysaa naagtaan danteeda.
Ee gabadhan wayaba Sheegtay aniga lacagaan u baahanahay dhade kaam kuma jiri karo dadka GP-ga kaamka ku jiraan meeshaan lacagaan ka qaataay dhade.
Ugaas
Lacag beenteed maahan de, amba haddaan lacag saas ku helaa baa iska rabi lahay. Abaa soo bandhiga.
Naagtan waxay rabtaa Guriga ay degi doonto ama guriga ay degan tahay. Waxay rabtaa quluqulucdaas iyo lacagtaas dadkaas ay ka hesho inay guriga jiif, fadhi iyo adduunyo iyo alaab ku dhigatay rabtaa.
Guri way degan tahay haddee maydaa guri la'aan eh.
Naagtan way leedahay, ma fahantay?
Guri kore uu ijaar ma lehenino waaga maqlay.
Maya, maya, guriga qol ee soo hesha waay, ma fahantay?
Maya, asagaa qolka u keena gurigiisa le waaye. Cid carab oo qol ugu kireeyey, cidda carabtana waxaa waaye gabadhooda deganeed, gabadhiina habarteeda iskala joogtaa. Marka saasay guriga ku qaadatay, yani hooyo iyo ilmaheed waaye. Iidaa guri qaadatay, gabadha hal qol iyo musqul iidaa laga ijaaray, ma fahamti? So ijaarkii dhiibay, korontadii dhiibay, waxa dhanay dhiibay. Guriga ninkana hoosoo degan yahay, ma fahamtay?
Ayeele qolkii rabtaa inay sharaxato.
Isku meel la degay, kor iyo hoosay kala degan yihiin.
Marka qabid hadduu jiro, maxaa nig iyo naag waayo kor iyo hoos kala dejiyey? Waa pointi, ma fahamtay?
Nin i qaba may dhihi lahay guriga kireyso ee korkaan iga deg? May dhihi lahay aniga? Ma yeela?
Maya, ma yeeli.
Adaaba i qabtide, adaaba mas-uuliyadeedu ku saaran tahay walaala, qolkan Ingiriiska iskula jirto ilaa dhulkan aan seexan waa kula noolaana aan dhihi lahay. Adressna meelaa ka keentid keen. Gabadha adress xataa ma haysato. Kaamka way kasoo carartay, adress ma haysato. Adresska markii loo bedeli rabay soo carartay.
Kaamkii waa laga soo ceeliyey tan hadda.
Imaatay gurigaana Imaatay, wax laga soo celiya ma jirta. Adareeska markii loo bedeli lahay kaamkii oo internet la'aanta ahay, adareeska markii loo bedeli lahay ay kasoo carartay, gurigiisa imaatay. Hadda gabadhan meelay waraaq ugu soo dhacays kaamkii oo wiilkii aa weli adreeskeeda yahay mahane kaamkaa cusub weli adrees uma ahan, anaga og. Marka gabadhan nolosheeda xataa wiilka xataa midow ku xirmaa, wuxuu ku xirmayaa gabar oona wadankii Jarmalka. Hadda iyaga say dhahaan meesha sharciga ka qaadato waa 3 sano inaad joogtid. Okay, 3dii sano gabadhaan ma joogto, meel kale guri kale degtay iyadoo shaqaynaynin, wax qabanaynin, aa guri kale gacan madow loogu, maxaa lahay, gacan labaad loogu ijaaray. Okay, gacantan labaad qofka u ijaaray ama hadday ijaarata ama dadka ka ijaareen, gaalada hadday ogaadaan qofka ka ijaarana inay guri la'aan ku dhacayso, ganax la saarayo, iyadana ganax badan inay ku soconayso. Gabadha caqligaas dhan ma laha miya?
Way og tahay.
May xisaabtanta?
Boqorada, sorry habar, adaa ku watay. Markii guriga laga kireynaya xataa Baarliin warqadaa la weydiinayaa oo ogolaasho ah oo kaamkeeda inay ogol yihiin, ma fahmaysaa?
Ee Gabadha kaam iyo waxba maba aha habar yar. Automatic ninkaana ciddaan la hadlay, ciddana lacaga iskaaga bay. Ana waa hadda anoo wiilkayga ama cunugayga guri qaatay oo cunugayga aan dhaha kaala hooyo, ijaarkii waxa lagaa dhiibay, gurigayga iska imaaw.
Waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa guriga, laakiin madow waa mugtahay, guri madow waay. Oo Exactly, yes.
Ee guri madow ahaana loo ijaaray soomaha, habar yar? Madowgaas dhibaato inuu iyada kaga imaanayo madow wiilkaa, wallaahi billahi tallaa qanja weyne. Gabadhan god madow oo kusii wadaa, laakiin godkaa madow ilaa xeelada salkeeda ay kasoo dhadhamiso gabadhaa fadhiisa mayso ilaa xeerada soo dhadhami dhe. Marka ana waa sugaynaa. Habeenkay dhehaysa problem badana ay haysta, kamana hadli kari halkan kama sheegi kari.
Bal salaantii salaanta Kulli waad ii salaamay bal asxaabey.
Waa kaa qaadna, habar macaan.
Hakaa qaadnay.
Beri Isniin waaye.
Maalintay dhehaysa
Maxaa filinaysiin hadda? Beri daraama cusub waa soo dhacayse.
Iyadaba haddana xataa daraama soo dhexaysa haddana.
Beri Isniin waaye mooho, Isniin kasta waa la isdagaalaaye.
Ma isma dagaalaan hadda, hadday la dagaalanto gurigeeday tegaysaa. Wax dagaal la dhahayo ma jirto hadda. Hadda guriga ba u jaarbay, dagaalka imaanaya waxay tahay.
Diidi aa jooga diidi dagaal marka malmuraan waayo.
Maya, kaas waxaa waaye markuu ii imaanayay dhahday ee taraba nervous noqotaa. Maxaa aniga wariyaha gabdhahan dhiigga kuma dhaca miya? Nervous ma noqdaan miya? Maxay tahay nervosadan oo markuu adduunkan soo socdo le xanaaqan iyo dagaalkan aa la galaya? May sahlo waxay rabtaa lacagay meesha ka baratay dee Soomaalida siiya. Soomaalidana isxaan uma siinayo lacagtaana god madoobay kusii wadaan. Wiilkaana aqligiisa waa qabya, wuu iska raray, guri kaloo dejiyey, wax shaqul iyo shaqol oo ku leeyahay maanta ma jirto. Adduunyadiisa marka u baahdana kaali soo dagaal dhahaa, lacagta wuu ka qaadahaa. Waxay habeenka dhan waxaa waaye quluxdeeda yarista aruusahe. Wiilkan aniga meesha u wada waa aad aniga waxaa I can't wait aan taaganahay waqtiga ay dhulka iskula dhici rabaan labadan ay gabadhaan siji la geli rabo. I can't wait.
Horta koo mid waxaa xalay ee dadka Soomaalidu ku fiican yihiin, boqoradoy, wax libaax u diray iyo wax diyaarad u diray xalay ma aysan helin. Waa ku dhacday.
Malaayga lacag maahan miya?
Hal malaay maa loo diray?
Malaay lacag maahan miya? Malaay haddii loo dira xataa ayaan ka wadaa.
Malaayga lacag waaye u maleynaa, ma fiirin, ma og wallaahi, laakiin
Abaaye fiiri, fiyooraha wadnaha haddaa dirta xataa at least lacagay u tahay gabadhaan, lacagay u tahay.
Maya, maya, wixii waaweynaa amaa loo diray?
Ma ogi.
Xalay.
Ani ma fiirsane, ma fiirsane.
Ma loo dirin, ma aysan helin.
Ah, ma ogi.
Maya, ma loo dirin. Fiiri, ma loo dirin. Waxay tiri xitaa maanta dhan waana fiirsanaysaa, waana daawanaysaa, waa idin sheekeenay ani iyo maxaa la dhahay rashkaba waa daalinaysaa, maanta dhan biyo u caweynay dhahday, ma fahantay?
Caawi libaaxeeni.
Haa, wax ma soo diroosin.
Saas Ma usoo okay watee marka xala markay soo
Baahi xitaa wayna qabatay dhahday, baahi xitaa wayna qabataa, war lay noogu wadeen.
Haddaa libaax noo soo dirayn waa ka baxaynaa.
Waxna ma soo diroosin, maxaa qaldanay dhahday micnihii.
Mushaari.
Almaasey horta asagana asagana dhima dhiman waaye.
Iyo awoow iyaa nagu disheenay biyo cad
Xalay aa ujeedne wejiga ka bararsan yahay, qanjahana bararsan yahay.
Markay saas dhahday ani waa qoslay wallaahi.
Ee gabadhaa marka waxaa ku talagashay marka
Aa maya.
Intay fiiri, intay fadhi weyse ee fadhi weyse ee asaga ku dul seexatay.
wiilkaane
May kuwiine waxay kale ee tiri baahi inteena qabatee tiri bes waa ka baxaynaa, mushaarideena karsanaynaa haddaa libaax noo soo diraynin.
Maahe mashaha waxay tiri Bax adi istaag, mashaarida noo sii kari kulaha.
Laakiin su'aal idin weydiinaa, dhafooraha maxaa bararsiya asaga dhafooraha meesha oo xididka
Waa cayilooya, maxaa bara heerta waa cayilooya igaarkee.
xiska xiska
Maya, asaga wuu soo cayilooya, yaa asaga cayil waay haa.
Xiska waxaas cayil miyaane?
Haa, hadda ayaantan sidii hore ma ahano.
Eh, Black Mama Black Mama xali waa ka raay ee kuwiine.
Yaa beed jooji. Almaasey waxaa arki jiray xiska bararsan, waxaa la dhihi jiray dad dad lilahaayeen be.
Hee, muxuu dhahay?
Yaa.
Maxaa muxuu dhahayne?
Maya, wuxuu yidhi labadiinaba waxaad tihiinuu yidhi laba qabo bipolar muu dhahay, muxuu dhahay?
Haa, wax saas camal oo dhahay.
Handikaabaa tihiin, anaaba ni anaa ni waxeenaa camaluu dhahay, muxuu dhahay? Intaasaa ku qosl goormee la tuuri doonaa.
Horta fiiri Dadkan aqliga qabaan kabara su'aalayaasha qaarkooda. Horta su'aal waxaa jirta moogtaa rashka su'aalaa lagu qabaa hay weydii istaahil weligaa ma dishay allahay, gacan ma saartay, ma bukaysay, wax ma ku dhufatay, wax yar baa alaha ka dhigay allahay. Moogtahay Autism oo dhahay, autism oo ahay, autism haa.
Ma dilin moo dhahay marka, ma dilin moo dhahay?
Autism uu dhahay.
Fiiri.
Haa.
Haa, laba autism aa tihiin oo dhahay.
Laba Autism aa tihiin uu yidhi, anaa nihaayo camal muu yidhi, anaa lacag nigu qaatay. Intaasaa qosol alla Black Mama.
Allah wallahi ninkaasna Ninkaasna wallahi horta, laakiin markuu hadlaayo sometimes waxaa is dhehe waxaan run waayo camal, ma fahante? Haa, marka wuxuu dhahay weliga istaahil ma dishayaa la weydiiyo no.
Haa.
Marka gacan yar xitaa Allah ka dhigaya wax ma u qaadayaa la dhahay ninkaa. Markaasuu dhahay maya, aniga weliga istaahil ma dilin oo dhahay. Iyadaa marka way qaylisay, no, waxaa saas u leedahay, been maxaa u sheegay, muuda dalaq issiisa marka.
Haa.
Markaas cabaan muudka ku jirta way daldalmeen, way murmeen, way murmeen, way kasoo baxday. Markaasaa wuxuu dhahay niyow su-aasha iga wareeji uu dhahay marka kawaran.
Calaashaan waa idishaa mujeedaa, asagana baxaruu galay.
Wiilkan hadduu dhihi lahaa gabadhaan Fiiri, hadduu dhihi lahaa almaasay ma dishaa haddii la dhahay su-aashaas la weydiiyey, hadduu dhihi lahaa yes waa dilaa, u duubmay gabadhaan duubitaankan way soo hele meelay dhiganay, ma fahamtay?
Cabaara muudka ku jirtay.
Bir kama la isku mawaalin karo, laakiin wiilka
Ee hadda hadda baxar way
Marka waxaa is dhahay
aqli loo waayo.
gelisay.
Boqorada fiirihe, ani waxaa is dhahay, ani ahaanteeda waxaan is dhahay markay muudka galeen waa shakiyey, ani been kuu sheegay. Markaa shakiyeen waxaa ku fikiray ina istaahil uusa dilin oo micnaha uu idili uu idili oo iyada la iska dhihi jirta camala u qaatay ani, yacni maxaa ii kashifaysaa camal inay muud u gashay.
Ay kusoo qaylqaylinayso.
Saas uma qaadanayo, waxaan u qaadanaa haddii wiilkan hadal ka tago waa la duubaa. Duubitaankan iyada faa'iido markasta way u tahay, markuu is ilaalina inta badan wiilka.